بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahi waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda khayrka inuu ilaahayna waafajiyo jala wacalaa meel kasta aan joogno. Intaa dibadeed, akhawaati, mawduuca aan maaragtay wax yar baan waxaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala mawduuca ah caruurta iyo tarbiyadeeda, haween waxaan dhihi lahay hanaanka wax loo tarbiyeeyo iyo nasiixooyin ku saabsan tarbiyada ayaa wax yar baan ka tilmaamaya insha Allahu tacala. Haddii Ilahay cumriga igu simo, waqti kale oo intaan maaragtay jaanis ka fiican aan heli karayno ayuu dhamaystirku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sidaad og tihiin oo ay ka qarsooneyn, hooyooyin baa tihiin, walaalo ayaa tihiin, waalid baa tihiin. Dhammaanteen waxaan ku noolnahay maaragtay deegaankan ayaynu ku noolnahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray inaan deegaankan inaan joogno. Deegaankan aan joogno waad ogtihiin wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan buu leeyahay oo maaragtay duruuf haysata reeraha iyo caruurta iyo annaga iyo dhammaanteen inay haysata. Had iyo jeer aqaliyada iyo yaraanta duruufahaasi way la socdaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi, gabadha muslimadda ahi, in maaragtay ay ka fekero sidii maaragtay uu ku badbaadi lahay ama waddada wanaagsan ee saxda ah qofka uu qaadi lahay, Ilah ula kulmi lahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada isaga oo raalli ka ah. Sidaan ognahay, ummadda islaamku waxay soo martay ayaga oo aqaliye ah, ayagoo minority ah ayay soo mareen oo dad yar ah, laakiin way badbaadeen. Waxaana badbaadiyey waddada ay qaadeen iyo tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waddada ay qaadeen waxay ahayd inay maaragtay aasaas ka dhigteen inay ka duulaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hagayay waxyiga ayaa hagayey, waxyiga ayay dabagaleen. Waxyigana alxamdu lilah maanta waanu haysanaa oo kitaabka Ilahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa inoo xifdiyey, oo Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadku wuxuu ku hanuuninayaa waddada ugu toosan buu ku hanuuninayaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yahdi lilatii hiya aqwam, aqwam ariiq wa aswabu ariiq, waddo midda ugu toosan, waddo midda ugu fan ugu wanaagsan buu qur'aanku ayuu ku hagayaa iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciddii raacda oo waddadiisa qaada. Waddada toosan marka leeyahay, wadda waxa weeye waxaa loo jeedaa xagga caqiidada waddada ugu toosan, xagga dhaqanka waddada ugu toosan, xagga akhlaaqda waddada ugu toosan, xag kastaba markaad ka eegtid waddada ugu toosan ayuu qur'aanku ayuu ku hagaa dadka ayuu ku hagayaa. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo yidhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur-aankan waan soo dejinay isaga oo ah maaragtay daawo, waa la isku daaweeyaa duruuf kasta kugu timaada iyo xaalado kastoo kugu yimaada. Kitaabka Ilaahay daawo ayaad uga helaysaa, lianna Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi shay tibyaanan likulli shay. Kitaabka waxba uguma aanan tegin, wax kasta way ku qoran yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey waddada oo badbaadada ah. Geelu laba jirka waa soo wada maray waddada maaragtay yaraanta iyo duruufaha noocan oo kale ah, waxa weya waa la maray, laakiin ciddu dadku say u dhaqmaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu hagayaa. Oo qofku haddii dadku ay ishaystaan oo ay mid yihiin oo ay walaaloobaan oo ay ku talagalaan duruufaha jira inay maaragtay gacmaha inta isqabsadaan ay ka badbaadaan, waxa weya waddada ku badbaadi lahayen. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey waddo horey loo qaadana weeyaan. Saan iri maaragtay hadda kahor ummado ay u qaadaan alraciil alawal min saxaabati nabiyina Maxamed sala Allahu alayh waali wasalam, duruuftan oo kale iyo mid lamida way ku timid, way qaadeen. Sidaa darteeda ayaa waxyaalaha oo maaragtay u baahan xalka una baahan inay muslimiintu iska kaashadaan, gaar ahaan dadka ku nool maaragtay deegaankan muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reeraha muslimiinta ah Soomaalida, waxaa looga baahan yahay inay awoodda saaraan yacni ubadka soo koraya ee maaragtay u baahan mustaqbal wanaagsan u baahan, inay awoodda saaraan sidii ay u tarbiyeyn lahaayeen, si ay u badbaadin lahaayeen. Deegaanku meesha la degan yahay raad bay uga tagtaa dadka maa tarbiyadooda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walbaladu ayibu yakhruju nabaatu biidni rabbih waladii khabusa laa yakhruju ila nakida. Deegaanka wanaagsani dhaladkiisa wuxuu soo saaraa dhalad wanaagsan buu soo saaraa. Yacni qofkii dhul carasana beerta ama dhul wanaagsan beerta, waxaa miro wanaagsan baa uga soo baxaya, waan aan shaki lahayn haddii Ilaahay u qadaro subxaana wa tacaala. Laakiin deegaanka xuni yakhruju nabaatuhu biidni waladii khabusa laa yakhruju ila nakidan ba Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Walbaladu alkhabiif, yani waladii khabusa.
Deegaanka xumaaday oo xumi dhaladkuu soo saaraahi waxa weeyaan waa dhalad xun weeyaan, waxun baa ka soo baxa. Laa yakhruju ilaa nakida, dhib mooyaane wax kale wax kuma soo saaro. Si adayga yani waxaad la gelinayaa energy fara badan, awood badan baa la gelinayaa. Awooddaas badan ayadoo la geliyey, haddana waxa ka soo baxa oo ka dhasha iyo awoodda la geliyey isuma dhigmaan. Deegaanka xun qofka lagu tarbiya, deegan waxaan uga jeedaa markaasi aan aqbalaynin tarbiyada, aan aqbalaynin meesha dadka lagu tarbiyana waa noocaas oo kale. Awood badan baad bixinaysaa, energy badan baad bixinaysaa, laakiin waxaa suurtagal ah inaan maaragtay miro ku raalli geliyaahi aysan si wanaagsan uga soo bixin baa suurtagal ah. Waa arrin maarata la iska garanayo. Sidaa darteeda ayaa doorashada deegaanka la doorto wanaagsan markaasi oo tarbiyada ku hagaagsan waxay ka mid tahay asaaska iyo awlawiyaadka dadka wax tarbiyeeya bay ka mid tahay. Inaad marka meeshaad beeranayso, sida qofka beerayda meeshuu beeranayaay waa inuu fiiriyaa carrasa dhulkuna uu yahay, hawo fiican leedahay, biyo leedahay, waxa weeyaan geedo fiican baa uga imaanaya. Laakiin haddii aad maaragtay dhagax dushiisa beeratid ama maaragtay milix, meel milix leh aad beeratid, waxa weeyaan geedkaaga soo bixi maayo, inuu kaaga soo dhasho suurtagal maaha. Sidaa darteed buu deegaanka laftigiisa wax lagu dhisayo, lagu binaynayo, ayaa wuxuu yahay shay muhiim ah in qofku maaragtay aad iyo aad uga fikero. Hadday duruufo ku yimaadeen inuu kala doorto deegaanka laftigiisa. Wa bacdu shari ahwanu min bacdi baleeda, shartu way kala fududahay oo qaarba qaarka kale ayuu dhaamaa, waxaan muran lahayn weeyaan. Sidaa darteed waxaad arkaysiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu inooga sheekeynayay xadiiskii saxiixa ahay ee ninkii maaragtay dadka badan dilay, deegaankii inuu ku yiri ninkii caalimka ahay, dhulkan aad maarata dadka ku laysay ilaa 100 qofood oo ku dilay, inahaa ardu suu buu ku yiri, maarata waa deegaan xun weeyaan, deegaanka dhiiggaas lagu daadiyey ee aqbalay waa dhul xun weeyaan buu ku yidhi. Ee uu ka haajir, isaga tag, ardaha hebel aada wuri, dad wanaagsan baa ayaa dhulkaa jooga oo Ilaahay caabuda, Alla la caabud buu ku yidhi. Maarata macnaheed wuxuu tilmaamayey dembiga iyo xumida inay maaragtay qayb ka qaadanayso deriska xun, deegaanka xun iyo dadka ku nool ay qayb ka qaadanayaan. Laakiin dad wanaagsan qofkii la dersa oo la noolaada inay jiidayaan oo khayraadka iyo xagga ay u jiidayaan oo buveerka ay ku samaynayaan ama ay ta'fiirinayaan, waxaan muran lahayn weyan, oraad uga tegayaan. Sidaa darteeda ayay doorashada deegaanka la doortahay arrin ay muhiim ay tahay, ubadka lagu beero iyo aasaaska marka hore in laga fekero. Marka horeba qofka uu beerayo uu ka fekero, haweeneydu maalan inay ka fikirto ninka ay guursanayso ma yahay nin carruurta la tarbiyayn karaya, wanaagga maanta ku hagin karaya, wax kusoo kordhin karaya guriga wanaagsan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay wiilku gabadha markuu doonanayo horeba inuu maaragtay fiiriyo, ma leeyahay tilmaamihii shareecada ma qabta ama maaragtay wiilkuna uu ka eego gabadhu tilmaamihii ma leedahay, gabadhuna ay wiil ka fiiriso tilmaamihii sharciga. Haddii dadkaasi ay adag yihiin tilmaamahoodana, iminkaba in laysku dayo in la tarbiyeeyo ajyaasha dambe siday maaragtay tilmaamihii sharciga ahay dad le maaragtay ay u imaan lahaayeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay sida maaragtay guryaha lagu xusho haweeneyda marka la xulanayo, nabigu wuxuu yihi maaragtay haweentu way diin leedahay, fadfar bidaat addiin taribat yadaak, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Haweenta maaragtay diin leh haween dooro oo maaragtay ku liibaan ayada, haddii kale wakti maaragtay xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen baad maaragtay farta dhexe ka qarini doontaa. Macnaheedu waxa weeyaan taribat yadaak waa tacbiir luqada carabi ah ee gacmahaaga waxa weeyaan ha ciidooban ama ciidaad gelin doonta. Waxaa loo jeedaa qofku markay wax kasta gacantiisa ka baxaan ee xeeraha fandhaal kala dhacaan ee u qoomaynayo ayaa wax kale ma hela, gacantuu ciidda gashada ama gacan buu ciid buu xantoobsadaa markuu wax kale u waayo. Sidaa darteeda waxaa loo jeedaa wakti ay qoomadu iyo kaxumaanshada iyo nadaamadu aysan waxba anfacaynin baad nadaamoon doontaa ama qoomay doontaa ama aad ka shalay doontaa baa loo jeedaa. Haddii haweentu ay haween toosan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigeeda taqaana, waxay dhashahay waa ubad wanaagsan weeyaan. Waxa ay dhashaa waxa weeyaan odageeda inay ixtiraamto, yani waxa weeyaan deriskeeda ixtiraamto, ilmaheeda ay ixtiraamto oo hagaagsan, hab hagaagsan iyo hanaan wanaagsan inay u hogaamisaa ka dhalanaysa, leanna cabsida Ilaahay bay ku xiran yihiin qofka ma garanaysa dhaqankiisa xaqeed marka la yidhahdo. Markaad u fiirsatid khaaliqii abuuray qof ku caasigaroobay makhluuq lamid ah waxa weeyaan ixtiraami maayo, waana xaqiiqada jirta weeyaan. Dhinaca kale nabigeena waxaad arkaysaa calayhi salaatu wasalaam saxaabada aad ba ugu boorin jiray inay maaragtay haweenka ay dooranayaan haween wanaagsan oo diin leh inay noqdaan. Liyattakhid axadukum maaragtay wuxuu dhihi jiray lisaanan saadiqan wa qalban shakuuran wa zawjatan mu'mina tuciinuhu calaa amri alaakhira. Oo sacaadadii liibaantii kamid tahay oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku liibaanta u gaaro xaas wanaagsan. Markaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salam, qofkiina ha samaysto maaragtay carab Ilaahay xusa iyo qalbi maaragtay shukriya Maaragtay iyo haween wanaagsan oo muuminad ah oo aakhiro uu kaalmayso, nabigu yuri alayhi salatu salaam, wa zawjatan saalixa tuciinu calaa amri alaakhira. Haweeneyda wanaagsan yani waxa weeyaan odageeda waxay u kaalmaysaa socodka aakhiro dadku ay u socdaan iyo sidii aakhiro maaragtay labadooda u badbaadin lahaayeen. Carruurtana sidoo kale way ugu kaalmaysaa. Waxaad ogtihiin Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale wuxuu ka dhigay Nabiyullaahi Nuux iyo Luut baa maaragtay tusaale Qur-aanka looga soo qaata haweenka. Laba afar haweenood baa Suuratu Taxriim Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Afartu haween waa iska soo horjeedaan. Laba waxa weye waxay matelayaan dowrka xun iyo dhinaca xun bay matelayeen, labana waxay matelayeen dhinaca wanaagsan bay matelayeen. Markaasaa labadaba Ilaahay ku magacaabay tusaale inay yihiin. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy tusaale Ilahay wuxuu ka dhigay kuwa gaaloobay, wuxuu tusaale uga dhigay haweentii Nabi Nuux iyo haweeneydii Nabi Luut. Saasay u kala horreeyeen. Nuux baa horreeyey, kabacdi Luut baa ayaa dambeeyey, wax dambe yimid. Say u kala horreeyeen baa loo yidhi maa garanaysaa. Labada haweenood jaanis bay heleen iyo fursad bay heleen ay ku hagaagaan, ku wanaagsanaadaan. Gurikii ugu khayrka badnaay bay galeen, laakiin Ilaahay qofkuusan hanuunka la dooninin subxaana wa tacaala cid hanuunin karaysa ma jirto oo cid wax u qaban karaysa ma jirto. Saa darteed baa Qur-anku wuxu uhi: kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma. Waxay la noolaayeen oo qabay laba addoon oo wa wanaagsan oo addoommadada wanaagsan ka mid a. Arrinta waxay kutusinaysaa, uga jeedaa, dumarka iyo raggu inay ka fekeraan inuusan oran, haweentu inaysan oran nin baan guursanayaaho, waxaa laga yaabaa nin wanaagsan inuu noqdo ayaa dhici karaysa. Sidoo kale raggu yidhahdeen anigaa toosin doona islaantan. Ilahay baa cidda toosayda subxaana wa tacaala, laakiin adiga toositaanka waa inaad fiirsaa marka hore. Haddii ay Nabi Nuux iyo Nabi Luut labada xaas ay toosin waayeen, cid kale maxaad umalaynaysaa? Laba nabi oo Ilaahay doortay oo aftahane ah oo dadka loogu sheegay aad u garanayay, madaalayaal ahay, manoogayaal ahay, dacwad loo soo diray, Rabbi ou doortay, ayaa labadoodii xaas bay hanuunin waayeen. Sababtoo hanuunka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Labada haween waxay ahaayeen haween jaaniskaas helay oo laba nabi bay la noolaadeen. Kaanat taxta cabdayni min cibaadina saalixiin bay lahayd. Waxay la noolaayeen laba nabi, laba addoon oo wanaagsan oo addoomada wanaagsan ka mid ah, laakiin waxba uma tirinoo fakhaanataahumaa falam yuqniya canhuma min Allahi shaya. Labadii nabi way khiyaaneen. Khiyaana waxaa loo jeedaa khiyaano oo maarata duwasha ma ah, waa khiyaano caqiidada ah. Ka caqiida bay noqdeen, ka manhaj bay noqdeen, ka diin bay noqdeen. Labadii nabi waxba uma aysan qabanin labadii haweenood. Falam yuqniya canhumaa min Allahi shaya. Labadoodu Ilahay xaggiisa waxba ugama aysan tirinin. Qof wanaagsan aada nooshahay ama qof wanaagsan baa kula nool, macnaheedu ka dhalan mayso inuu aakhiro maaratay ku saacidi karayo haddaadan camalkaaga iyo iimaankaaga iyo tawfiiqda Ilahay aysan ku saacidin subxaana wa tacaala. Falam yuqniya canhumaa min Allahi shaya. Ilahay xaggiisa waxba ugama aysan qabanin, uma tirin. Yani naar bay galeen labada haween, ahlu naar weeyaan, gaalay ahaayeen. Labada nabina laba addoommo wanaagsan bay ahaayeen, waxba kalama aysan raacinin. Waxaa laga yaabaa hadalkaas su-aalo badan inaad isweydiidid, sidee nabigu u guursaday awal naag gaala ah, inaad isweydiidid baa suurtagala oo ma garanaysaa? Leanna nabigu haweenta gaalada u guursado shareecadooda way banaaneen, basharkuna way yaraayeen waktigaas, dad badan maysan ahayn. Sidaa darteeda haddii la odhan lahay nabiga ha guursanin gaasha, haween islaam aduusan helaynin ka war asal baysan jirin. Marka waa sharciga naga horreeyay, sharcu man qablana weeyaan arrintaas. Laakiin marka islaamku faafay oo dadku khayrka noqdeen ayaa guurka noocaanka loo ilaaliyay. Waxaan uga jeedaa markaysan waxba laba nabi u tirinin derisnimadii iyo la deganaanshaha, xiriirka oo xaasnimada oo ka dhexeeya labadooda waxba maaratay uma qabanayaan. Falam yuqniya canhuma min Allahi shaya wa qiila idkhula annaara maca adaakhiliin baa la yidhi. Marka labada haweenood waa ahlu naar weeyaan, gaalnimay ku dhinteen. Haweenta waxaan uga jeeday markay gaalo ahayd waa dhulkaan sheegnay deegaan xun oo beertay weeyaan. Nabi Nuux raadkay uga tagtay waxaa kamid ahay oo Qur-aanku uu tilmaamay inay wiilkiisii u dhashay, ilmahay u dhashay qaybo kamid a ay beerta gelisay, gaalo noqdeen. Nabiyullaahi Nuux uu ka dhaqaaqay isagoo odhanaya Suuratu Huud: yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'awii ilaa jabalin yacsumunii min almaa.
Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim waxaala baynahum almawj fakana min almughraqiin. Nabiyullaahi Nuux markuu sheegtay Rabbi yidhi: yaa Rabbi, waxaad ii ballan qaaday reerkayga inaad badbaadinaysay, wa ina ibnii min ahli, wiilkayguna wuxuu kamid ahay reerkaygii, ma garanaysaa, min ahli, wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ayaa Ilahi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala: yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik. Ayaa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala: Nuuxow, kama tirsana reerkaaga. Reer waxaa laysugu noqdaa caqiidada iyo manhajka iyo diinta. Inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuna min aljaahiliin, baa lagu nabiy llahi Nuux. Kuguma abtirsado, wiilkaagii ma aha, waxa weeyaan waa wado qalad u qaaday, gaalnimo ku dhintay ou qaatay oo yani qaatay. Ilahay wuxuu yiri: falaa tasalnii maa laysa laka bihi, waxaad oqon ulahayn mar dambe hay weydiye nabiyullahi Nuux. Ma wajeeda nasabkii waa kala go'ay kay gaalnimo iyo islaam ay timid. Arrintaasna waxyaalaha keenaya qadarta Ilaahay dabadeed waxaa ka mid ah haweenta uu guursaday. Hooyadu raad weyn bay ku leedahay carruurta, raad weyn bay uga tagtay. Sidaa darteeda haddaan gaalnimo ka hadalnay, inta ka hooseydana waxa weeyaan waa la mid bay noqonaysaa. Haddii hooyadu maaragtay aysan toosnayn oo mabda Ilahay ku toosnayn, ilmaha ay dhashana raad bay uga tegaysaa, toosnaan la-aantay qayb bay ka qaadanaysaa. Dhinaca kale ugadi masalada, odagii la yidhi waxaa la doonayaa inuu qawaam noqdo oo guriga hogaamiyo, haddii uu maaragtay leexdo asaga oo xumaado, arrintu waaba kasii darantaha markaa, waa catastrophe weeyaan, waa kasii daraanaysaa. Waa waxa keenay in la helo muslimiinta caruur maaragtay agoon ah oo aabba leh in la helo. Waxaan leeyahay waa agoon aabba leh weeyaan, aabahood nool yahay. Marka agoon aabba leh waa musiibo weeyaan cusub, leanna qawaamada ragga ayaa Ilahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay ku yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisa bima fadala allahu bacdahum cala bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Sidaa darteeda haddii odagii maarata isagii labadii u qalloocdo, yaa carruurtii iyo xaaskii iyo reerihii yaa tarbeynaya, yaa maaragtay u maqan? Waa waxa weeyaan waxay yidhahdeen Carabtu: wafaaqidu shayi laa yuctiih. Qof asagu wax waayey oo maarata waxba haysa, cid kale wax ma siiyo. Soomaaligana way ku mahmahaan, waxay yidhahdeen: laba qaawan isma qaado, waa isku mid weeyaan. Haddii odagii marka uu asagii beerta ku jiro, ma garanaysaa inuu cid tarbiyeeyo, markaa tarbiyadaasi gurigaas waa guri khatara weeyaan. Sidaa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haweenka markuu la talinayey ama dadka la talinayey ee wax guursanaya, xagga ragga marka la fiiriyo, oo nabigu yiri: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Hadduu idin yimaado cid aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, ciddaa u guuriyay buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka waxa weyan waxaa fiirinaysa, gabadh waxay fiirinaysaa: hal huwa duu khuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan ma leeyahi, diinna ma leeyahay? Waxaa dhici karaysa ninku inuu diin leeyahay laakiin usan akhlaaq fiican lahayn, waa dhici karaysaa. Diinta waxaa uga jeedaa inuu diinta yaqaano, lanno aqoonta diinta iyo dhaqankeedu isma laha. Dad badan baa diinta garanaya, mustashriqiin baa taqa ayaa jira maanta oo diinta cabaya oo cunaya oo rag islaamka ku takhasusaa jira, laakiin aan ku dhaqmayn oo aaminsanayn, ama waa akhlaaq xun yahay. Faatima markii Faatima bintu Qays markay soo dooneen saxaabada qaybo kamid iyo dhowr ay ahayd, waxaa kamid ah raggii soo doonay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo waxaa kamid ahay Jahm ibn Abi Safwan. Mucaawiya nabigu markuu u sheegtay inay raggan shukaansadeen dhowrka ah, nabigu wuxuu ku yidhi: wa ama Mucaawiyatu fasucluuk, wa ama Abu Jahm fadaraabu nisa. Ninka la yihahdo Mucaawiya waa sucluug buu nabigu yihi, waa faqiir, waa nin waxba haysan. Ninka la yidhaahdo Abu Jahmna fadaraabu nisa, haweenkau garaaca buu rasuulku yihi alayhi salatu salaam. Yani saxaabi weeyaan, laakiin akhlaaqdu waa wax Ilaahay qofku soono siiyo subxaanahu wa tacaala. Riwaayadaha qaarkood laa yadacu alcasa can caatiqihi buu nabigu yidhi, usha luqunta kama dejiyo. Macnaheedu waxa weeyaan, waxaan ujeedaa dadka ayuu garaaca. Marka akhlaaqdu waa shayga aasaaska u ah guriga, leanna guriga caruurta ku dhalanaya, xaaska ku nool, dhammaantood waxay u baahan yihiin akhlaaq wanaagsan. Sidaa darteed buu rasuulkeenagu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda ayuu maaragtay aasaaska u saaray, u yihi: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqa, uu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda muhiimadda ay leedahay guriga xaggiisa. Gurigu wi'aam iyo maxabo, jacayl, maaragtay isu furaan, hanaan wanaagsan, Ilaahay maarata oo looga cabsado ayuu asalka lagu dhigaa, ayaa lagu dhisaa.
Waana miduu Qur-aanku sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Asaaska lagu dhisay guriga waxa weeyaan almawadda waraxma, yani mawadada iyo naxariista. Mawadada waxaa la yidhahdaa kaljacaylka fogaaday baa la yidhahdaa oo turitaan aada, iyo naxariis. Marka qaarkood waa mawadda labada qofood oo isqaba iyo carruurtooda ka dhexeyd oo jacayl ay isjecel yihiin. Marka qaarkoodna waxaa dhici karaya inaysan gaarin mawadda. Yani aan oran mayno dadku waa malaa'ig, wax kasta maaragtay tob bay noqonayaan, meesha ugu sarreyday noqonayaan, oran mayno. Haddii la waayo mawadada ayaa waxa weeyaan waa darajada labaad oo naxariista ah, waa inaan la weyin. Dadku waa muslimiin, waa muuminiin, labada qof oo isqabtaayna waxa weyan waa basay xaq leeyihin dadka kale. Ilaahay subxaana wa tacala dhexdooda wuxuu yeelay maaragtay cilaaqaad xoog leh oo Ilahay ku magacaabay wa akhadna minkum miithaaqan ghaliid baa Ilahay ku magacaabay. Waa ballan aad u adkeey, loo adkeeyey ayay idinka qaadeen. Marka waxa weeyaan caqdigu iyo zawaajku waa ballan la yska qaaday reerka daacadna la isu noqonayo adag weeyaan. Xuquuqdaasina waa xuquuq aad iyo aad u xoog badan shareecada Islaamka. Ilaahayna subxaana wa tacala ula xisaabtamayo labada qofood ciddii ku xadgudubtaa. Labada qofood oo noocaas ku ah haddii ay maaragtay waayeen inay meesha timaado maarata mawadda ay timaado, kaljacayl xoog leh, waa inaysan maarata ka degin darajatu raxma oo naxariis maaragtay laysu naxariisto. Sidaa darteeda odagan waxaa laga rabaa inuu yahay toosan marka hore oo la dooranayo, oo uu odaygu ku hogaamin karaya kitaabka Ilahi iyo sunnada Ilahi, sunnada Nabiga alayh salatu salaam, shareecada Islaamka ilaalinaya, akhlaaqdii leh. Maaragtay akhlaaqdu hadday weydo iyo naxariistu meesha haday ka baxdo, waxa kalena waxa waa burburaya. Labada marka Ilaahay labadaas maaragtay cunsur oo muhiimka ah, tiir ah, waa in la ilaaliya markaan doonayno carruur inaan soo maaragtay soo saaro. Haweentu oo nin wanaagsan oo Islaamka maaragtay ku fiican oo Alla ka cabsada ay guursataa, sidoo kale ninkuna uu guursadaa gabar wanaagsan. Waa beertii koowaade iyo asaaskii asalka ahay weeyaan. Ayaga ayaa waxaa ka dhalanaya waxyaala badan, tabaciyaad badan, waxyaala badan baa ka dhalanaya, raad fara badan baa meesha ka dhalanaya. Kabacdi carruurtood ku dhashaahay deegaankaas wanaagsan waa inay helaan tawjiihii iyo tarbiyadii Islaamka ah, waa inay helaan si loo badbaadiyo, khaasa deegaankan ku nool nahay. Waxaan uga jeedaa arrintaasi, carruurtu waalidka markay dhashaan ama ay dhalanayaan waa inay la socotaa tarbiyadii iyo tawjiihintii iyo hagitaankii wanaagsanaay maarata. Haddii aan xoogaay u leexdo suuradaha Qur-aanka, soomaan oran Qur-aanku asaga ayaa ina baraya waktiga sida wax loo tarbiyo, cid si aftahanimo ah oo xaqiiqo ah oo aysan keeni karinin basharku ayuu Qur-aanku inuu baraya xaggii maarata sidaan dadka u tarbiyayn lahaa. Haddaad akhrisid dadka maarata pedagooga, dadka waxa tarbiyeeya, cilmi nafsi tarbiya ku takhasusay, qaybo fara badan oo kamid ihi waxa weeyaan laf cad bay toobin ku hayaan. Waddo waxay iska qaadeen maskaxdooda iska maale, bini aadamkay tajaarib ka dhigteen, wax fikrad bay keenayaan. Muddo marka lagu dhaqmaa la ogaanaya fikraddan inay qaldan tahay oo bini aadamka meel xun ay ku shubtay. Haddana waxa weya bini aadamku lamid ma ahan daar aad dhistay. Haddaad engineer tahay oo guri aad dhistid ama aad kaarta u dejida dhistid, guriga uu qalloocdo, waxaa suurtagal ah guriga in la dumiyo ee mar labaad lasoo dhiso. Laakiin basharka haddii la hago oo waddo xun lagu tarbiyeeyo, suurtagal inooma aha inaan ta dumino aan dib usoo dhisno bini aadamka. Way adagta, aad iyo aad bay adagta. Waxa weya waa dhagax qalalay ee kabacdi ama dhooba jilicsan lagu dhiibay. Marka hore dhoobada jilicsan lagu dhiibay, dhoobadaasi waxa weya waa rogrogtay, waxaa koob baad ka dhigtay ama macalgad, magacad baa ka dhigtay, macalgad ayaa ka dhigtay, qaado wix lamida. Dhoobadii marka nooca u sameyday qallasho, kabacdi absolutely inaad dib maaragtay u jejebisahay oo u hagagtahay suurtagal maaha. Basharkuna waa noocaas oo kale, marka uu yar yahay oo hagitaanka u baahan yahay, waa dhoobadaas jilicsan oo kale. Haddii aad maarata dhoobadaasi si qalad ah u qaabaydo ee u leexisid, wadda uga leexisid, hadhaweyto markay qallasho oo xoog yeelato oo insaanku u adkaado oo geed xoog la noqdo, absolutely waa adagtahay inaad dib dambe u saxdid maarata, haddii Ilahay tawfiiq usan la doonin subxaana wa tacaala. Marka khaladka yaraanta lagu galaahi oo tarbiyada carruurta laga galaa waxa weeyaan waa khalad kasoo laabadkiisu aad iyo aad u adag yahay weeyaan. Sidaa darteed marka aan tarbiyadayno waa inaan wadda sax ah aan qaadnaa. Laakiin haddaad tarbiyadaada ka qaadatid afkaaraadka dadka maaragtay aan saxnayn ama xun, oo masalan Darwin, Charles Darwin oo kale iyo Jean Rousseau iyo fikradaha qaldan inta ka qaadatid aad ku tarbiyaysid, hadhoweyto maalintii maaragtay dhibaatadu timaado aad farta dhexe ka qinaan tirahdo wadada doonaya ma aha, waxba aad ka qaban karaysid maya. Intay geedku intuu qoyan yahay baa ayaa la toosiyaa, ilmuhuna intay yar yihiin ayaa la hagaa.
Ilahayna waa loo daynaya subxaana wa tacala, ciduu doono asagaa hanuuninaya, laakiin waajibaadka na saaran oo casrigan casri tarbiya inaan maaragtay aad ugu dadaalno. Marka Qur'aanku meelo fara badan buu maaragtay arrintaasi aad uga caddeeyey. Tusaale yar baan idin soo qaadaya, inkastoon waktiga inaan kusii dheerado aanan doonaynin. Tusaalahaasi waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Luqmaan ayaa wuxuu inooga soo kaxeeyey qisadii Luqmaan Xakiim buu inoo soo kaxeeyey. Luqmaan Xakiim waxaanu kugu soo kaxeeyey inaan cilmi ka faa'idaysano, nala baro, nala tuso wadooyinka maaragtay hanaanka wanaagsan oo tarbiyada wax lagu tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka markuu bilaabay qisada wuxuu yihi: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim." Ayadku waxay inoo sheegeen Luqmaan carruurka ilmihiisa yarka ay markay yaraayeenba inuu hore ka bilaabay inuu tarbiyeeyo, laakiin habka ugu tarbiyeynayo uu hagayo carruurta wuxuu ku bilaabay inuu waaniyo ayuu bilaabay. Waanada markay yaraayeen ayuu waana ku bilaabay. Waxaa ku tusinaya Qur-aanka "yaa bunay" markuu leeyahay, yaraan bay kutusinaysa arrinta intuu yaraay. Wasiilada ee qaabka uu isticmaalay waxbaritaanka iyo hagitaanka carruurtana waxay ahayd alwacd, inuu waaniyo. Sidaa daraadteeda waaninta la waaniya carruurta yaraanta, ha isdhihin weliga ilmahani weli waa yar yihiino, hadalka ma garanayaan, waxna ma fahmayaan, ha oran. Bal waxaa la yidhahdaa caloosha inta ku jiraan way fahmayaan waxa loo sheego. Hadday banaanka yimaadiin waxaa laga rabaa inaad ku akrisid khayraadka oo aada hagtid, laga bilaabo adinka lagu adimo iyo aqimitaanka lagu aqimo, kelimad tawxiidka ay ku dhashaan, Ilahay in la magan geliyo subxaana wa tacaala, in maaragtay taxniig loo sameeyo oo maaragtay si shareecadu maaragtay ay sunayday taxniigii loo sameeyo. Taxniig waxaan uga jeedaa sida timir yar oo la caaliyaba afka loo gelin jiray, biyaha timirta yarkaa, ayadoo tafaa'ul ah in maaragtay la tafaa'ulo oo khayraadka loo tafaa'ulo. Lagu bilaabo arrintaasi. Kabacdi sadaqada laga bixinayo waxay kamid tahay tarbiyada iyo tacliimta Ilahay lagu shukrinayo subxaana wa tacaala, alle loo weydiiyo inuu Ilaahay ou hanuuniyo ou hago subxaana wa tacaala. Ilaa waktigaasi waa in lagu bilaabaa tarbiyada oo labada waalid ay ku fekeraan wakti hore. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, saad ogtihiin xadiiska saxiixa, wuxuu yihi: "Kullun yuuladu cala alfitra, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi." Qof kastoo la dhalo, ilmo kastoo la dhalaa, ayagoo toosan baa la dhalaa. Waana cunsur iyo qadiyad u wanaagsan qofka inuu ilmaha wanaag ku hago doonaya. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Adigu fitradii baa haysataa, toosnaantii Rabbi asagoo yaqaana ilmaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacala abuuray. Ayagoo wanaagga iyo xumida kala garanaya ilaah la abuuraa. Markay dhashaanna waxay ku dhashaan ayagoo garanaya wanaagga iyo xumida. Haddii aad su-aal isweydiidiin, sidee bay ilmuhu xumida iyo wanaag u kala garan karayaan, fitrada wanaagsan midda wax u kala garan karayaan? Waxa weya waa qadiyad jibille ah oo Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, sida Ilahay Qur-aan ku yidhi: "Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdila likhalqi illah." Xadiiskana uu tusinayo sidoo kale. Waxyaala aanan barin carruurtanada oo aan maaragtay u sheeginin baa arkaysa markay dhashaan. Hooyooyin baa tii waa taqaanay carruurta oo carruurta ay samaynayaan oo daliil cad u ah inay carruurtaani garanayaan waxyaalaha Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Waxaa masalan lamid ah ilmuhu markay saxaroodaan yarka ah, saxaradu inay maaragtay xun tahay way garanayaan. Maxaa ka isagoo derbi hoostiis gelaya ama la dhuumanaya ama ma garanaysaa dadka kala ka qarsanaya, waxyaalo fara badan oo u arko inay xun yihiin ilmuhu, ayagoo ma garanaysaa si Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala ula dhaqmaya ayaa arkaysaa. Yaa baray? Rabbi baa baray subxaana wa tacaala. Biskale insaanka caqliga leh, bahlada qaarkood yaa bara dhulka inta uriyaan oo qodaan sida bisada iyo waxyaa lamidaya ay xaarka inta ku saxarooto ayay ku aastaa maarta ama ku saalooto ay ku aasaysaa. Kabacdi waaba urinaysaa, waxay fiirinaysaa bal inuu wax ka soo urayaan. Haddii aragto inay urayso, waa ciid bay usii kordhinaysaa. Waxay kamid tahay tarbiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilmaha yarkaa in la ooyo Ilaah baa baray. Inay ooyitaanku cabiritaan xumi ay tahay, qosolka iyo dhoolla caddaynta annagu maanan baray. Ayagoo qoslayaad arkaysaa dhoolla caddaynaya. Iyo maxay dabagadiska u noqon weysay oo markay rabaan inay maaragtay farxaan maxay u ooyi waayeen? Daba waa tarbiyada Ilaahay subxaana wa tacala. Basharkuna isku waafaqsan yahay.
Inaysan bini aadamka ayagu aysan barinin arrintaasi. Sidoo kale caqiidada toosan iyo aqoonta Ilaahay waa sidoo kale weeyaan, ayadaaba kasii xaq leh inay ilmuhu maarata markay dhashaanba way la dhashaan ayuu Ilahay yaqaana subxaana wa tacaala. Laakiin labada waalid ayaa marna ayaa raadka uga taga. Laba waalid keliya maanta ma joogto, dad badan baa waxbaraad wasaaradaha loo sameeyey, dad badagoogaha loo sameeyey, ma garanaysaa inay dadka waxbaraan. Kuwaasna waxay keenaysaa waddada inay ka habaajiyaan oo ka leexiyaan haddii aan waddada xaqa ah ama waddada wanaagsan lagu tarbiyin. Fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasaan saa uga dhigay, aw yumajisaanihi aw yumaslimaani ma dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam, leanna islaamka ay ku dhasheen asalkaba. Maadaama ay noocaas tahay oo mawluudka ilmuhu markay dhashaan horeba ay ka dhashaan, waxaa weeyaan waa inaad ku tala gasha labada waalid ay si toosa inay tarbiyeeyaan oo hagaan waddadii maarata xaqa ahayd ay ku hagaan. Saan idhi waa yar yahay iyo ukaadi waxay weli kalama garanin, arrintaas waa arrin qaldan weeyaan. Ilmuhu markii wax loo sheegayo oo wax loogu akriyo way kaydiyaan, laakiin ma isticmaalaan waxyaalaha lagu shubo. Se u kaydinayo yaraanta, markuu maaragtay soo gaaro daa qaarkeed wax kala sheegi karo ayaa shayga uu isticmaalaya. Luqaduhuna saasay ku abuurmaan. Ilmuhu waxay dadka uga sahlan yihiin kale inay ka luqadaha ka og yihiin, intay dhegaystaan baa ka badan. Marka hore waa lagu shubaa, waa lagu shubaa, ayagoo automatic hadlaba arkaysa maanta, ma garanaysaa. Goorma uu erayadan xifdiyey? Su-aashu muddo dheer buu maqlayay oo kaydinayay. Caqiidada wanaagsan iyo islaamka loo sheegana sidaas oo kale wuu kaydinaya, laakiin markuu soo kaco hadhow soo weynaado ayuu maaragtay soo gucanaya ama dib usoo xusuusanaya, ayuu cajalkau duubay ayuu dib u dhegeysanaya. Xaqiiqa marka la yihahdo, marka ha inuusan kula tafaaculin ama markaas uusan kula hadlin ha u qaadan inuusan qaadanayn, laakiin waa kaydsanaya, waa kaydkii oo maar dib u isticmaali lahaa. Adiga markaad hadda weynaatay, cajalada gadaal markaad u akrido waxyaalahaad soo martay, sooyaalkaagii taariikha dib u akrisid, waxyaalaha waxaad soo xusuusanaysaa yaraantii inaad hadli karayn, waxyaala laguu yiri baad soo xusuusanaysaa, cajalada gadaal baad u akrinaysaa. Marka ha yaraysan ilmuhu markay yar yihiin, bar intuu yar yahay. Waxaan la yidhahdaa altacliimu fi sikari kannaqshi cala alxajar. Qofka yaraanta wax lagu baro oo loo sheego waa waxaad dhagax ku qorto baaba-in weeyaan, aad buu u xifdinaya. Sidaa darteed Calqama ayaa wuxuu odhan jiray: ama maa xafidtu fi sikari fakaannii anduru ilayhi fii qirdaasatin oo waraq buu maa. Yaraantii wixii aan qabtay intaan yaraay waxaad moodaysaa inaan weli u jeedo oo waraaq aan ka akrinayo bur maarta ama kitaab aan ka akrinayo, yani waa igu dhegeen buu ujeedaa, waa igu shaambaysmeen. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Yaraantii wixii lagu koriyo qofka ayaa maaragtay uu ku weynaadaa. Arrintaasi waxay kamid ahayd waddadii oo maarata Qur-aanku tusinayay oo ah alwacdu fi sigar, yaraanta in lagu waaniyo. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu, asagoo waaninaya oo waqtigaasi waanada u sheegaya. Waxaad arkaysaa Cabdullahi bni Cabbaas oo wiil yariis ah oo yar inuu nabigu waaninayo calayhi salatu salaam uu la hadlayo. Ilmo yar buu ahaa, saa ogtay Cabdullahi bn Cabbaas nabigu isagoo yar buu dhintay, ma garanaysa. Waxaa la yihahdaa 7 sano ayuu nabigu dhintay isagoo jira Cabdullahi bn Cabbaas ee caalimka noqday ee cilmigiisa dadka Ilahay ku anfacay subxaana wa tacaala. Laakiin waa kaydinayay, wiil yar buu ahaa. Yaraantii nabigu uu la hadlay, saa ogteen xadiiska Tirmidi iyo nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaati, kalimaad baan ku barayaahe xifdi buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat. Kalimaadka markaad fiirsa nabiga uu baray Cabdullahi bn Cabbaas yarada u sheegay iso u tawjiiyey, kalimaad cajiib ah weeyaan, fantastic ah, la yaab le cajiib ah weeyaan habkuu rasuulku u tarbiyeeyey calayhi salatu wasalam. Ilmo yar buu ahaa, mausan oran nabigu weli mausan gaarin. Cabdullahi bn Cabbaaska waxaa arkaysa isagoo yar intay yimaado guriga habaryartiis Maymuuna intay yimaada oo seexda buu nabiga salaatuleylka soo u kaco u dukado oo fiirin jiray. Marka isagoo nabiga alayhi salat salaadiisa oo uu sheegay, markaasuu aabihiisa u tago Cabbaas buu u sheegi jiray nabigu saas sameeyey xalay, sidaas qiyaam leylka duka waqti dambe weeyaan. Ilmana saasay ahaayeen. Ilmana maanta waxa weya ayagoo weynaado gar usoo baxay bay maaragtay Tom and Jerry iska fiirsanayaan, ma bom program yani. Ragna waxay ka fikiraan ayagoo yariis, ilmo yar isagoo ah ayuu maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadiisa xilli dhexe inta soo kaco ayuu nabiga salaadiisa soo fiirinaya, soo u dukado nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo weliba intaad soo weyse qaato ou dhinaca nabiga is ag taago ou la dukado. Markuu nabigu arkay dadaalkiisa Cabdullahi ibn Cabbaas noocaas u arkay, ayuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, arrin tusinaysa mustaqbalkiisa suu noqon doono. Nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma callimhu alxikma wacallimhu alkitaab. Riwaayad kale waxay oranaysa: allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, Ilaahayow Cabdullahi bnu Cabbaas xikmadda bar buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, Oo kitaabka u fududeeya bar, ma garanaysaa? Riwaayada qaar wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari uu soo wariyey, nabiga wuxuu yiri waata hab buu isiiyey buu rasuulku ayuu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas. Markuu nabigu ku farxay soo u dadaalaya soo ilmo yar ah, markaasuu u duceeyey buu wuxuu ku yidhi: "Ilaahu tafsiirka Qur-aanka iyo fahamkiisa ilaah u fududay," buu ku yidhi. Waana wuxuu noqda aaya fi tafsiir. Waad ogtihiin masdar kasta oo tafsiir laga qaato aasaaskiisu Cabdullahi ibn Cabbaas weeyaan. Tafaasiirta maanta haysato waxayna kamid tahay dadaalitaankii wakti yar, wakti hore, isagoo da' yar baa maarata arrintaasi nabigu uu ku habay calayhi salaatu wasalaam. Limaada Qur-aanku uu doortay inuu inoo sheego Luqmaan carruurtiisa inuu waaniyey? Waa qayb kamid a qaybka hab wax loogu sheego carruurta. Waanadu sida luqada waano waxaa loo jeedaa shareecada marka la yidhaahdo inaad qofka erey u sheegtid, aad ku tartarsiinaysid ama xumi inuu ka haro ama wanaag inuu sameeyo, laakiin usluub wanaagsan ee isticdaafi ah oo aad u naxariisanaysid ee ma garanaysa qalbigiisa aad ku jilcinaysid inaad wax u sheegtid baa la yidhahdaa. Waddada noocaas oo kale ah waa waddooyinka ugu wanaagsan. Carruurta maysan gaarin waqti la dilo, waqti la canaanto maysan gaarin, waa yaryihin, weli waa yaryihin. Marka inaad waddo usluub oo waane ah waa waddooyinka ugu wanaagsan ee maaragtay wax loogu sheego. Nabiyaashuna waa isticmaali jireen, ragga waaweyn baa loo isticmaala, carruurta yarta iska dheh iska hadhaaf. Nabiyullahi Huud Ilahay markuu ka hadlayay subxana wa tacala qoladiis waxay ku yidhahdeen: "Qaaluu sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin." Waa isagu keena mid inaad idin waanisid ama maaragtay aadan idin waanin. Nabigeenana calayhi salatu salaam waxaa lagu yidhi: "Wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa." Waani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, sida saxiixeynku ay soo wariyeen, nabiga calayhi salatu salaam kaana yatakhawalu lana bilmawcida. Nabigu waanada marka qaarkood buu maaragtay waqti waqtiba uuna waanin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Alcirbaad ibn Saariya waad ogtihiin, nabigu saxaabada waa waaniyey. Wacadanaa rasuul lah sal sl mawcidatan baliiqatan darifat minha alcuyuun wawajilat minha alqulub. Yani waano oo aad maarata weyn oo maaratay ta'hiir leh ama raad leh oo nabiguna waaniyay buu maaratay, taas oo indhuhuna ay la ilimeeyeen, qalbiguna uu la cabsaday buu yiri maaratay Alcirbaad ibn Saariya. Marka waanadii nabiga waaniyey waxay ahayd canaasirteeda xadiiska inoo sheegay ama qaybaheedii waxay ka koobneed xadiiska inoo sheegay. Waqti kalaan dib baan usoo noqon doonaa. Laakiin waanadu waxaa loo doontay aayadda wahuwa yaciduhu, isagoo waanaya. Waanadu waa munaasib bay u tahay ilmaha yarkaa. Hadee jeerna waxay munaasib u noqonaysaa qofka la waaninayo laftigiisa, da'diisa iyo dareenkiisa iyo aqoontiisu intay leegtahay. Bini aadamkaasu si looma waaniyo. Marka qaarkood waanadu xataa laftigeedu isku namad maaha, waddo keliya maaha. In maarata khudba la jeediyo oo dadku ay dhegaystaan waa nooc waanada ka mid a. Waanooyin kale ayaa jira in maarata wasaa'il iyo qalab la isticmaalo iyo in laga faa'iidaysto duruuf mucayana uu marayo qof in laga faaidaysto. Nabigeenu calayhi salatu salaam uu sameeyey markuu maaratay duleedka Madiina soo laabtay ee u arkay saxaabada oo maaratay adduunye ku mashquulsan, markuu rabo inuu waaniyo nabigu calayhi salatu salaam wasiila ayuu qaata ama qalab uu ku caddeeyo wax. Markaasu wuxuu soo helay orgii baktiyey ee magaranaysa dhukan buu soo helay nabigu calayhi salatu salaam, dhegtiisa uu kusoo dhegay, waa soo jiiday, suuquu la soo galay. "Man yashtari lii hada bidirham," buu yidhi, yaa iga iibsanaya maaratay orgigan baktiyey oo hal dirham iga siisanaya? Waxay wasiilo caddayn ah uu doonaya nabigu calayhi salatu salam inuu wax ugu caddeeyo saxaabada uu doonayay. Markaasay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, waxa weeyaan maarata orgigaane waa bakti weeyaan, maxaa lagu sameynaya?" Markaasuu yihi: "Haddaba bilaash yaa ku qaadanaya oo galaas isaga qaadanaya?" Markaasay saxaabadu waxay ku yidhahdeen: "Wallahi law kaana xayan lakana cayb inahu asak, famaa baaluka wahuwa mayit." Hadduu xataa noolaan lahay ceeb buu noqon lahay, waa maaratay dhegiisa yaryar bay ku yidhahdeen, maarata dhufaan buu qabaa, yar yar yarya, asagoo baktiya maxaad malaynaysaa? Markaasuu nabigu yidhi alayhi salatu salaam: "Orgigaan aad ujeedino baktiga ah ee dhagaha yar ee waxba aan ku fadhinin, sida uu u liito agtiina, addunya ilahi agtiisa waa uga liidataa subxaana wa tacala." Macnahedu wuxuu ilahay ha isku mashquulina adduunyadan oo kale. Xaalada noocaas oo kale markuu nabigu marayo waxa weeyaan ayuu wax ku waanin jiray dadka maarata waqti munaasaba, asagoo ciidan lasoo qafaashay, haweeney maaragtay ay ku dhex jirto haweenta oo maaragtay markaasi carruurteedii weyday, haweentuna ay irmaan tahay, haweeney irmaan bay ahayd. Marka waxa weyan waxay doonaysa ilmo ay nuujido. Markay hesho qafaalka ilmo yar ka heshoba inta ku boodo oo habsiido oo maarata ay naaska afka ugelinaysay. Markaasuu nabigu wuxuu arkaa waanta naxariisteeda ayuu arkay calayhi salatu salaam. Meeshaasoo kale tarbiyad ku siiyey saxaaba. Wuxuu yidhi: "Ma u malaynaysin haweenaydan saan u ordaysa inay ilmaheeda iyadoo awood u leh ay dab ku tuuri lahayd?" Markaas yidhahdeen: "Maya, yaa Rasuul Allah." Markaasuu Ilahay waa uga naxariiso badan yahay addoommadiisa haweentaan say carruurteeda ugu naxariisanayso rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Hooyada la doonaya hooyadna noocaas oo kale ah, naxariis leh, ma garanaysaa, oo naxariista leh. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, cidda naxariista Ilahay u naxariistaa subxaana wa tacaala. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka ku nool u naxariista, Ilaahay baa idin naxariisanaya subxaana wa tacaala, oo kor jira ayaa idin naxariisanaya. Ilaahay haddii subxaana wa tacaala uu makhluuqa noocaas leh loo naxariisto, markay carruurtaada yihiin maxaad malaynaysa? Carruurtaada inay yihiin waxa weeya naxariis bay kaaga sii mudan yihiin inaad usii naxariisatid.
Ayay maaragtay sii mudan yihiin. Sidoo kale markaa wax la waaninayo, waanada waxaa loo doortay aayadda lagu bilaabay. Waanada markaa wax waaninayno, waxaan firinaa caqliga qofka intuu la egyahay. Maaragtay qof walba munaasib maaha. Nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabada waaniyey, qaar ba wax u sheegay, qaarna ayaa loo sheegin buu yidhi. Maarata saxaabada laftigooda waaweynaay ayaa kala nooc ahaa. Mucaad ibnu Jabal markuu raacay oo xadiiska uu sheegayo wixii maarata xaqa Ilaahay leeyahay, xaqa Alle lagu leeyahay uu sheegay, waxa uu ku yidhi nabigu markuu weydiiyey dadka ma u bishaareeya? Laa tubashirhum idan yattakilu buu nabigu ku yidhi, ha u bishaarayni, way tala saaranayaan. Idan Mucaad waa loo sheegay, waa loogu bishaareeyey, waa la baray, laakiin dad kale ha u sheegin buu nabigu yidhi, maxaa yeelay cilmigoodu ma gaarin. Mucaad ibnu Jabal caalim buu ahay, wuxuu leeyahay maaragtay boos ka sarreeya. Sidaa darteed waxaa ka sugnaaday Cali bin Abi Taalib inuu ohan jiray maaragtay xadisu nnaasa bima yacrifuun atuxibuuna an yukadiba Allahu warasuuluh. Dadku waxay fahmi karaan u sheega, Ilahay iyo rasuulkiisa in la beenimaa jeceshay. Yani carruurta waktiga ay yar yihiin ama ilmuhu ay yar yihiin, waxaa loo sheegaya wax munaasab ah, qiso yar oo soo jiidad. Qisooyin aad bay u jecelen u helaan carruurta, ma garanaysa, erayo yar maarata uu maskaxiisu qaadi karayso, markaa uu fahmi karayo, erayaal mubasit ah oo ma garanaysa aad labinadii hore ama dhagaxii ugu horreeyay aad ka dhigaydo, aad rabta dhagxaan kale inaad ku dhig, ina maaragtay aad ku dul dhistid ayaa doonaysaa. Inaad maalan oo kale nacnac yar siidid oo aad tirahdid, ma garanaysaa, nacnac ayaa ku siiyey Ilaahay, ma garanaysa, Ilaahay baa igu soo kaa dhiibay. Maaragtay erey waxay kamid tahay qalbigooda wax gelinaya. Sidoo kale la yidhahdeen inaad ilmaha maarata indhaha isku qabta, inta la fariisto qiso uga sheekid, indhaha isku qabta aad tirahdo, indhaha isku qabta, markay indhaha isku qabtaan aad tirahdo, ka warran qofkii saadna hadda indhaha isku qabateen mugdi soo maaha adduunyada dhan, haa, Ilaahay indhaha ku siiyey ka warran oo aan saas ka dhigin indhahaaga maarata kaa qaaday subxaana wa tacala. Waxaan uga jeednaa erayo yar yar ay garan karayaan ayaa caqiidada looga bilaabo, qof walbaba munaasibkiisa, waqtigiisa munaasibka u ah in loogu sheego ilma yarka. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud wuxuu oran jiray oo laga wariyey inuu yidhi: ma anta bimuxadithin qawman xadiidan laa tabluqu cuquuluhum ila kana libacdi fitna. Adigu ma tihid maa dadka kugu sheegaya sheeko caqligooda uusan gaaraynin, ilaa dadka qaarkood maaragtay dhib bay arrintaasi u keeni karaysaa. Marka waxaan uga jeedaa cunsurka ah wacdiga iyo waanada oo carruurta la waaneeyo waa shay maaragtay muhiim ah weeyaan, laakiin waa inay noqotaa, waxay yidhahdeen Soomaalidu, nin walba taagtiisa qodaxda ugu tagtaa, qof walba miisaankiisa lagula xisaabtamaa. Yacni inaad ilmaha intii awoodooda ah aad wax ugu sheegtid, luqada ay fahmayaan wax ugu sheegtid, ereyada ay qaadan karaan aad wax ugu sheegtid, aad maarata maskaxdooda ku sheegtid. Wa ilaa waanadu waa waqti hore in la waaniyo weeyaan. Wahuwa yacidu, marka uu waaniyey habka u waaniyenaya. Aayaadka Qur-aanka waxayna sii sheegayaan maarata Luqmaan sida u waaniyey, nooca uu isticmaalaya, yaa bunay laa tushrik billah. Ereyga uu isticmaalaya marka uu ilmaha la hadlayo, erey ku tusinaya taxanun, naxariis iyo kaljacayl, leanna kaljacaylku iyo naxariistu ereyada lehi qalbigay furaan, gaar ahaan ilmaha yarka ah. Waxa weye qalbigoodu waa jilicsan yahay, ma garanaysaa, ilmaha wanaagga lagu tarbeeyo, afka wanaagsan, ereyga wanaagsan, naxariista leh, markay weynaadaan dad naxariis leh ayay noqdaan. Laakiin ilmihii maaragtay waalidku caayaan ama intooda ay sheegaan ama ay aflagaadeeyaan, waxa weeye ilmahaasi waddo xun baa loo hogaaminaya. Markay khaasatan ilmaha yarka oo kale, ma garanaysaa, aan gaarin inaad caydid oo kale. Dadka qaarkood ama aabbayaasha noqdeen ama hooyayaasha noqdeen, ilmahooda markay la hadlayaan waxaad moodaysaa cadow inay la hadlayaan, bal qaarkood waa inkaarayaan, inkaar Allah kugu ridaa, maxaa isoo qabay leeda. Oo haddaa inkaar Allah kugu rida tiraahdo, maxaad khayr dambe la doonaysaa? Soo nabigu ma oran hawe qofku ilmihiina ha inkaarinina, waxaa dhici kara Ilahay inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala. Marka haddaa ku tiraahdo inkaar qabe, afka Allaha ku gooyo, khayr weliga kuguma aana arkinin, waxa waa taasi waddo xun baad ku wadaa. Saan sheegay, wafaaqidu shayi laa yuctii, laba qaawan isma qaado. Qofka wax tarbiyanaya waa inuu murab, inuu wax isagu tarbiyaysan yahay. Qof ma garanaysa erayaal naxariis, adoo erey naxariis la heli karayo, bedel intaad inkaari lahayd, inkaar Allah kugu rido aad oran lahayd, ma tirahay Allah ku hanuuniyo, madhow khayr Allah ku siiyo, Ilaahay maaragtay xaqaa kuwa maxaa khayr baaba la doonaysaa inaad maaragtay wadada aad ku tarbiyaysid. Nabiyullaahi waxaad oran lahay Luqmaan Alxakiim, hadduu nabi ahayo, nabi inuu saxiix waa la isku haystaa. Markuu la hadlayo waxuu leeyahy yaa bunay, waa erey kutusinaya luqada Carabiga taxanun, naxariis daraaddeed iyo cadfi uu tusinaya. Maandhow inaad tirahdo, ma garanaysaa, khayr qabow, kii wanaagsanaanayo, ahlu jannow, saas ii sameey, ma garanaysa, waxaa sameey. Ereyada insha Allah waqti dambe oo munaasibka ayaa dhamaystiri doonaa haddii Ilahay idmo. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo khayrka Ilaha inuu waafajiyo. Waxaan u gudbi doonaa intii kale maarata qaybaha kale aan gudbi doonaa waqtiga shii soo dhawaay darteed.
Bismillah. Waxaan bilaabaynaa su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, waxaa soo qortay hooyo, waxay ku leedahay: "Sheekhu, asalaamu calaykum. Waxaan nahay hooyo caruurteeda doonayaan in loo dhigo sanad guuro ama dhalasho. Maxaan sameeyaa oo waxay doonayaan in la geeyo meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo?"
Bismi illah. Hooyo hadda waa bidabt, yani waa masaa-ishaan ka hadlayay. Waxay Soomaalidu yidhahdeen ratiga dambe ratiga hore saanqaad, waxa weya muxuu la yidhaha, maxaa oran jiray, ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay, isagoo maarata u hago ayay maarata noqonaysaa. Haddii ay noqoto waalidku inay ilmuhu yidhaahdeen waxaan rabnaa sanad guuro in naloo sameeyo, waa in ilmaha marka horeba laga dhaadhiciyaa sanad guuradu waxay tahay. Ha oranin maya wax kasta, laakiin waxaad bartaa inaad maarata bartid hor sanad guuradu shareecadana ma tahay, dhaqankeena ma tahay, islaamku ma ogol yahay, xaggee baa laga soo gaaray, taariikhdeedii ilmaha inaad ka qancisid. Kabacdi haddii ay noqoto sevenka iyo waktiga, inaad waqti munaasiba la doorto, carruurta inaad ka farxido. Leeka Puntland ma geyn karaya ayaa ku taalla. Sanad guura khasab ma inaad geydid, maalmo kale geen Leeka Puntland, maalmo kale geey, ha soo ciyaareen, maalmo kale meelo wanaagsan u kaxeey, soo ciyaarsii. Waqtigaada waqtigan maana waqtiga maarata munaasabna, maalmo ciidaan qabnaa, maalmo ma garanaysaa jimcooyin baan leenahay, soo wareeji, ka farxi. Ilmahan waxay doonayaani waa inay farxaan oo maaragtay wax ruuliga ay helaan oo soo ciyaaraan bay doonayaan. Ayaga ujeedadoodu waa saas wey, moolkoodu waa intaas weeyaan ee ujeedadoodu. Marka kaxay, soo ciyaarsii, maaragtay shareecada islaamku carruurta in la ciyaarsiiyey qabtaa, nusuusta kusoo aroortay muxaadaro kale ay ugu noqonaysaa, laakiin insha Allahu taala waqtigan ku dari doono waxay kamid tahay kayfa turafih atfaalak, carruurtaada seed baad maarata ugu raaxaynaysaa magala shareecada. Nabigeena calayhi salatu salam waxaad ogtihiin inuu maarata Xasan ama Xuseyn midku ahaa ma garanayo, inuu nabigu faras isaga dhigay ee uu dusha ka fuulay, ma garanaysaa, ee weliba nabigu uu la boodboodayay calayhi salaatu wasalaam. Inaad meelo ku ciyaaro gedaa iska hadda waa heli kartaa, laakiin asagaa wuxuu uga dhigay, isaga dhigay faras calayhi salaatu wasalaam. Carabkiisu marka qaar usoo bixiyay ku ciyaarayeen, ma garanaysaa, calayhi salaatu wasalaam. Nusuus aad ba badan yihiin, aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka way kala duwan tahay arrinta sanad guuraha inaad u dhigto iyo waxaa kala duwan carruurta inaad maaragtay tarfiihiyaad oo ay soo ciyaaraan aad maaragtay ka farxidid. Arrintaas ka farxid waa la ogol yahay, laakiin sanad guurada u sheeg islaamku inuusan qabinin waxa la yihahdo sanad guuro inuusan qabinin ama iyo wixii lamid ah. Ee islaamka wadooyin kale uu leeyahay, dhaqankiisa iyo wado wanaagsan oo Ilaahay uu tilmaamay, nabigana uu tilmaamay oo shareecaduna bartay ayuu leeyahay. Waddadaas baa fiihi luquniya. Sharcigu waxaa la yidhaha idaa sadda shaaricu baaban fataxa baaba. Sharcigu hadduu albaab xiro, albaaba dhan uu xiray macnaheedu maaha, albaabo kale ayuu furaya waqti kaloo munaasab ah. Aniga carruurtayda oo kale maalan jimcaho kale nacnacan usoo iibiyaa, soo sax maaha? Bedel cidda kale waxa laga yaabaa axadda inay nacnac usoo, laakiin waxaan baray maanta jumcada nacnac usoo gadaa, waa maalintii muslimiinta oo fasaxoodii ahaad, ama garanaysaa masaajidka aadayno, nacnac usoo gad, meel gey, soo ciyaarsay. Waktigaa haya ciidii baa jooga, waqtiyaad badan baa jooga, munaasabooyin badan baa heli karaysa. Marka anigu intaas baa oran lahay. Ilahay tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu ala sayyidina Maxamed.
Su-aasha ku xigta waxa weeyaan, sheekhow, qof.